Waa tahay daawadayaal, waxa aynu faahfaahin ka helaynaa dagaal culus oo subaxnimadii saakay ahaa ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa, sida la sheegay, laba maleeshiya beeleed oo horey ugu dagaalamay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah odayaasha hadda ku sugan goobtii uu saakay dagaalku ka dhacay ayaynu ka wareysanaynaa xaaladda ay dadkaasi hadda ku sugan yihiin. Oday Maxamed, soo dhawow marka hore telefishinka RTN. Marka xigta, xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo hadda waa sidee?
Waan dhowahay adeer, waana idin salaamahayaa qoladiina TV-ga waan salaamahayaa, waan dhowahay adeer. Xalay 10-kiiyo barkii buu dagaal bilowda.
Haye.
Dagaalkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawacbana waa geysta.
Waa gartay.
Labadii maleeshiya beeladu isdiriraysayna mid baa magaalada laga saaray.
Labada maleeshiya beeleed ay isdagaalayeen yaa weeye iyagu?
Waa dad reer Luuq ah.
Waa gartay.
Marka hadda annagu odayaashii dhaqankaa nahay, waxaan duugaynaa meydkii baan soo gurnay oon duugaynaa. Magaaladana maxaan ku rahaa waa dejinaynaa inaan maxaan ku rahaa dadka shacabka oo maleeshiyadooda degmada laga saaray aan waxba loo dhimin. Hadda jaanis badan ma hayo, saasay wax u dhaceen adeer maxay.
Laamaha ammaanka ma imaadeen meesha oo arrintan wax ma ka dhaheen?
Ayo.
Laamaha ammaanka.
Haa.
Haye.
Amarka ayagaaba bixiyeen oo dadka shacabka maxaan ku rahaa makarofon baa gaari lagu xiray oo dadka shacabka lama taaban karay leeyihiin.
Marka hadda maadaama hadda adigu xaggee joogtaana, ma qabriyada ayaad joogtaa mise xaafaddii dagaalku ka dhacay?
Meeshii dagaalka ka dhacay baan joogaa.
Dhimashada inta la xaqiijiyay ilaa hadda meeqa ayay gaaraysaa, dhaawacuna waa imisa?
Warbixintaas lama helaayo hadda, waxaa weeye waa dhiman tahay arrintaas weli, dhaawac gurid baa lagu jiraa. Dhaawaca qaar dukiisiyaa laga qaaday, qaarna maxaan ku rahdaa waa la jiiday. Marka adigu maxaan ku rahdaa dhaawac iyo dhimashada maxaan ku rahdaa warbixintooda galabta aan kala helna haddii ilaa yidhaha galabtay soo waca.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa baaqa u diraysaa dadka walaalaha ee halkaa ku dagaalamay sida xunna isku laayay?
Shaydaanka inay iska naaraan, shaydaan baa isku dirhaya, shaydaanka inay iska naaraan oo nabadda la qaataan maxaan ku rahdaa baa kugu dirhayaa.
Dad baa ka shaqeynayaa la yidhi in colaadaasu ay kacdo oo ay odayaal ka mid yihiin.
Inaad kala hadashaa fiicnaan lahayd odayaashaas ayada iyo ciddii kuu sheegtay inaad kala hadashaa fiicnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay Maxamed Samatar. Maxamed Axmed Samatar ayuu ahaa kaasi oo ku sugan degmada Luuq ee dagaalku hadda uu ka socdo. Aad baad u mahadsan tahay.